Xaliimo Cabdi Cali oo ah hooyo danyar oo ay ka xanuunsan tahay gabar yar oo agoon ah oo ay dhashay ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay in caawimaad bani aadanimo loo fidiyo, sida uu kusoo waramayo wariyaheenna Dhadhaab Bashiir Gaxnug.
Marka waxaan rabaa walaalayaal oo muslimiin meel kastaa joogtiin ay soo caawisaan, canuga yar ay igu soo caawisaan. Gabar Soomaaliyeed oo walaashiin waxba aan haysanin baanahay. Canuga yarna maxal canuga yara arkaysiin, aabi walaal midna umahay, muslin iyo Ilaahay ka soko umahay wax kaleta.
Tani waa Xaliime Cabdi Cali oo ah hooyada dhashay Ruweyde Maxamed oo ah gabadh yar oo xanuunsan, da ahaana jirta 1 sano iyo 4 bilood. Waxay hooyadani ka timid dhulka miyiga ee deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxayna say sheegtay hooyadani deegaanka miyiga kaga timid saddex caruur ah oo agoon ah. Ma haysato hooyadani hoy oo waxay marti ku tahay xero qaxooti. Ujeedka socdaalkeeduna wuxuu ahaa inay bal wuxuun daryeel caafimaada u hesho gabadheedan yar ee xanuunsan oo ah agoon aan jirin cid ku daryeesha.
Waxaan ka imaaday baadiyo. Markaan gabadha markaan xanuunkii ku arkay yaa waxaan tagay magaalada Gaarisa la yiro. Magaalada Gaarisa takhtariintii iyo dadkii walaalka ay caawiye. Waxaa liigu dhahay gabadha kombyutara lii saaray. Waxaa liigu dhahay gabadhan waxaa haayaan madaxa ayaa biyo ooga jiraan, madaxa oo biyaha qeybta oo maskaxda ayaa biyo ooga jiraan. Marka qeybta maskaxda biyaha ooga jiraan, infection bay leeyihiin. Madaxa indhaheeda hadda biyahaas ayaa haleeyeen. Waxaa liigu dhahay hadday kusii joogto xibnaheeda dhan way wada halaabayaan, infection bay wada yeelanayaan. Markaan weydiiyey takhtariinta oon dhahay intee, waxaa liigu dhahay Nairobi aa loo qaadi karaa. Markaan dhahay intee qarash ugu bixi kartaa, waxaa liigu dhahay 2 milyan ayaa kugu baxaysaa. Waxaan imaaday Gaarisa, meel kastaan tagay, waxay caawiye waan waaye. Xareeyaha qaxootigaan imaaday. Xareeyaha qaxootiga waxaa liigu dhahay meel kastaan maray, hay-adaha meel kasta, waxaa liigu dhahay kaar ma qabtaa? Kaar ma qabaan ku dhahay. Kaar ma qabtid? Marka waxaa lii dhahay laguma caawin karo.
Hooyadan oo wejigeeda laga dheehan karo murug iyo dhibaatada uu ku reebay xanuunka gabadheedan yar ayaa sugaysa kaalmada dadka muxsiniinta ah si ay dhakhtar u geysa gabadheedan yar oo qarashaadka ku baxaya lagu sheegay 2 milyan oo shilinka Kenya ah, una dhiganta $20,000.
Walaalayaal, sidaa u jeediin canuga yar intaan hadda xerayaha qaxootiga aan imaaday, canuga xanuunkiisa wuu sii kordhaa. Madaxeeda sidaa u jeedaan dhacaan buu hadda bilaabay inuu dadilacamo oo dhacaan u keeno. Yaa hadda qaxootiga intaan imaaday kusoo kordhismadeen. Marka waxaan inaga baryayaa muslimiin meel kastoo joogtiin inay soo caawisaan canuga yar, ay igu fiirisaan. Marka canugaasayto dhib badan baan na kala haystaani asaga. Waa canug iska jiifo, waa canugaan caanihiisa xataa u heli karin, ma bixi karo, uma soo shaqayni karo. Waa saas aan dhabta u haystaan oo aad arkaysaan aan dhabta ugu haystaa. Marka waxaan rabaa walaalayaal oo muslimiin meel kastaa joogtiin ay soo caawisaan canuga yar, ay igu soo caawisaan. Gabar Soomaaliyeed oo walaashiin waxba aan haysanin baanahay. Canuga yarna maxal canuga yara arkaysiin, aabi walaal midna umahay, muslin iyo Ilaahay ka soko umahay wax kaleta.
Ugu dambeynna Sheekh Mukhtaar Suubaan Dhaqane oo ka mid a majmaca culummada xeryaha Dhadhaab ayaa dadka Soomaaliyeed ee khayrka jecel ka codsanaya inay gacan walaalnimo u fidiyaan hooyadan iyo gabadhan yar ee xanuunsan si ay gabadhani u hesho daryeel caafimaad.
Duruuf baa ka muuqataa gabadhi. Iska day inay isbitaal geysatee, waxay cuntana uma hayso, waxay cabsiiso caano uma hayso, meelay seexiso uma hayso, cid ay ula carartana ma haysto. Kaamka Xagadheer bay hadda joogtaa. Gurigan hadda ay ku jirto xitaa waa ku marti bay ku tahay, waa kiro, lacagtay ku bixin lahay xitaa ma hayso. Bacdallaahi waxay gargaar ka sugaysaa oo caawimaad ka sugaysaa oo u calaacalaysaa oo u cabanaysaa oo dhibkeeda u sheeganaysaa dadka muslimiinta ah ee fahmaya luuqadda ay ku hadlayso. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay dadkiina xanuunsan waxaad ku daweysaan sadaqo. Sadaqada walaal adigu naftaada aad ka jarayso oo aad biilkaaga ka jarayso oo aad siinayso gabadhaadan aqoonin, aqoon u lahayn, qof xanuunsan bukaan ah sariir sar aad siinayso, Ilaahay subxaana watacaala midka adiga kaa xanuunsan buu Ilaahay kugu daaweyni. Maanta waxaan doonaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa bifadlihi wa karamihi wa ixsaanih, Ilaahay dartii inaynu ugu soo gurmano, u caawino, u garab istaagno gabadha yarta ah ee hadda soo kacayso ee cunugta ka xanuunsan, inaan badbaadino. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax badbaadiyay, inaan badbaadino.
Bashiir Gaaxnuug, RTN.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.